النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee Suuratulkahfi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qulnaa aanu u niri, lilmalaa'ikati malaa'igtii, usjuduu u sujuuda oo sujuud ku salaama oo ku soo dhoweeya, liaadama Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, kadib markii Ilaahay abuuritaankiisa uu dhammaystiray. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen dhammaantood, ilaa ibliisa, ilaa laakine ibliisa, Ibliis mooye, oo isagu lam yasjud, isagu ma sujuudin. Kaana wuxuu ahaa Ibliis min aljinni, jinka ayuu sidiisa asal ahaan ka mid ahaa. Fafasaqa wuxuu ka baxay can amri rabbih, rabbigiis amarkiisa iyo daacadiisa ayuu gees uga baxay. Allah wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu, dadowma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis wa duriyatahu iyo duriyaddiisa, awliyaa'a kuwa xigta ah miyaad ka dhiganaysaa oo aad xigto ka dhigataan oo Ilaahay ka sokow aad caabudaan, min duunii aniga ka sokow, walxaale hum Ibliis iyo duriyaddiisuna lakum idinka ay idin yihiin caduwun cadow ay idin yihiin. Bi'sa waxaa xumaaday lildaalimiina kuwa daalimiinta badalan waxay bedel qaataana taasaa ugu xun. Bi'sa waxaa xumaaday albadalu bedel ayaa xumaaday oo lildaalimiina u sugnaaday, badalan badal ahaan ayuu u xumaaday. Aayaddan sidaynu arkayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunu kaga warramayaa malaa'igta Ilaahay inuu ku yidhi u sujuuda Nebiyullaahi Aadam. Sujuuddaasi sujuud waxay ahayd salaam iyo taxiyo ah, sujuud cibaado ah ma ahayn. Tan hadda innagoo aynu sujuudno waa sujuud cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, laakiin taasi salaam bay ahayd iyo soo dhoweyn iyo karaamayn nebiga lagu karaameynayo calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu inoo sheegay malaa'igtii oo dhan inay wada sujuudeen Ibliis marka laga reebo. Ibliis istinaha la istinooday waa munqadic, maxaa yeelay asal ahaan weligiis malaa'igta ka mid ma ahayn. Waxaynuna arkaynaa aayaddan dalaa'il baa ku jidha arrintaa tusinaysa inuusan weligii malaa'igta ka mid ahayn, oo waxaa ugu horreeya Allah wuxuu yidhi kaana min aljinni, jinkiibuu ka mid ah. Macnaha jinka isagaaba haddii wuxuu u yahay aabbe u ah, waa duriyadiisi. Tan kale qur-aanka Ilaahay waatuu inoo ku sheegay isaga dab in laga abuuray, waaba tuu qirta khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Markuu diidayo nebiga inuu u sujuudo waxyaalihii uu xujaystay waxaa ka mid ahaa anigana dabbaad iga abuurtay Ilaahayow, isagana waxaad ka abuurtay ciid ama dhoobaad ka abuurtay. Nebiyullaahi Aadam buu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaynu arkaynaa Ilaahay wuxuu yidhi wa duriyatahu, malaa'igtu iyagu isma dhalaan, waa khalqi Ilaahay siduu u abuuray ayaa ay u samaysan yihiin, nuur baana Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ibliis isagu duriyad buu leeyahay ee ka farcamaysa. Waa ka waid waqtigii ka waran qulnaa aanu u niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama, fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood ilaa ibliisa, Ibliis marka laga reebo oo awal malaa'igtaan ka mid ahayn. Kaana wuxuu ahaa sidiisaba asal ahaan isagu min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa, bal waaba abuljinni. Fafasaqa waxa uu ka baxay oo ka faasiqoobay can amri rabbih, rabbigiis daacadiisii iyo taladiisii ayuu ka baxay oo uu diiday.
Afatattakhiduunahu waa nacsiin layna nacsiinayo oo laynoo fool xumaynayo, laynoo ka digayo Ibliis iyo duriyadiisa. Afatattakhiduunahu, dadow ma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis wa duriyatah iyo duriyadiisa, waa kuwooda kalooda shayaadiinta ah, awliyaa'a kuwa xigtaa miyaad ka dhiganaysaa? Macnaha kuwa aad taladooda yeeshaan oo Ilaahay ka soko aad caabudaan oo iyaga aad ateecdaan, min duunii aniga ka sokow, walxaale hum Ibliis iyo duriyadiisu lakum idinkana waxay idin yihiin caduwun, cadow bay idin yihiin. Ilaahay baa sidaas ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Bi'sa waxa u xumaaday lildaalimiina, daalimiinta waxa u xumaaday badaluhum ama albadalu, bedelay qaataan, badalan kaasa u xumaaday. Wax la bedel qaato kaasa u xumaaday. Oo maxay bedel qaateen? Ilaahay daacadiisiibay waxay ku bedesheen Ibliis iyo duriyadiisa inay ateecaan. Wax marka la bedel qaato waxa ugu xunkaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa iyo cibaadada keligii uu lahaa qofku intuu tuuro shaydaan inuu caabudo oo isagoo ateeco bedel la qaato kan ugu xun weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa ashhadtuhum, Ibliis iyo duriyadiisii ma aanan xaadirin oo goobjoog kama aanan dhigin, khalqa asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka abuuritaankoodii markii Allah uu abuurayey meeshaa goobjoog kama ahayn, walaa khalqa anfusihim, iskabadaa cid kale ah, naftooda markii Ilaahay abuurayey waxba kama aanay ogeyn, oo qaarkood markii Ilaahay abuurayey qaarka kale goobjoog kama ahayn. Wamaa kuntu, mana ahi sidaydaba, muttakhida almudiliina, kuwa khalqiga Ilaahay dhumiya mid ka yeesha, cadudan, kaalmeeyayaal mid ka dhigtana ma ahi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kaalmeeye kama dhigto, maxaa yeelay cidna uma baahna. Maa ashhadtuhum, damiirkaas hum culimada intooda badan waxay u celiyeen Ilaahay ka sokow waxa la caabudo oo maxaanku yidhaahdaa shurakada ah. Ibliis markaa waa soo gelaya iyo duriyadiisu, maxaa yeelay mar haddii lagu adeecay shirki haddee waa la caabuday. Qur-aankana aayaad baa sida Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala Ibliis cibaadadiisa Ilaahay inuuna ka reebay. Culimmada qaarna waxay u celiyeen Ibliis iyo duriyadiisa keli ah, maadaama dhowaan iyaga lasoo xusay. Maa ashhadtuhum, ma aanan xaadirin Ibliis iyo duriyadiisa ama shurakada Ilaahay ka soko ay caabudayaan kuwa mushrikiinta ah, khalqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankoodii markii Ilaahay abuurayey waxba kama aanay ogeyn. Walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda markii Ilaahay abuurayana iyadana Ilaahay ma xaadirin. Cid aan marka abuuritaanka Ilaahay aan waxba ka ogeyn Ilaahay lama sinna, waxna lama wadaagi karaan. Maxaa yeelay wax jira hadday yihiin waxay ogaan lahaayeen marka iyaga la abuurayo ama makhluuqaadka kale samaawaadkii dhulka Ilaahay uu abuurayo. Allah wuxuu yidhi: wamaa kuntum, mana ahi, muttakhida almudiliina, kuwa khalqiga Ilaahay dhuminaya oo iyaguna macnaha haddii dhumay, cadudan, cudud mid ka dhigta ma ah. Cadud asal ahaan cududaa la yidhaahda oo xoogga ayaa lagu tilmaamaa, laakiin meeshan waxay ugu jidhaa muciin iyo musaacid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kaalmaysa uma baahna, weliba kuwa sii xun oo khalqiga Ilaahay dhumiya kaalmadooda waxba Ilaahay uguma baahna, cidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadooda uma baahna. Wa yowma, maalin ka waran, yaquulu uu odhanayo Allah: naaduu, u yeerta mushrikiinay, shurakaa'iya, kuwii aad iigu shariig yeelayseen oo aad wax iigu darayseen, bal u yeerta maanta oo wacda oo u qayshada, bal inay wax idin taraan. Aladiina, kuwaasoo zacamtum, aad ku andacooteen inay idin anfacayaan, inay idin shafeecayaan, dhib inay idinka celinayaan, nafac inay idin tarayaan, bal kuwaa maanta wacda. Waa markii qiyaamadu ay dhacdo ayaa sidaa Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Fadacawhum, markaasay wacanayaan, waa wareey, asnaamtii bay u yeeranayaan, wixii ay dadkii ay caabudi jireen bay u yeeranayaan, shayaadiintii bay u yeeranayaan, wax kastoo Ilaahay ka soko ay caabudi jireen ayay mushrikiintii wacanayaan. Allah wuxuu yidhi: falam yastajiibuu, hase yeeshee shurakadii ajiibi maayaan, lahum iyaga ajiibi mayaano, warkooda maqli mayaan, macnaha u jawaabi mayaan, waxba tari maayaan.
Bal jawaab wax taraysa u jawaabi maya. Mararka qaarkood waxayba odhanayaan beenayaal baa tihiin, maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydana caabudi jirin, been baad sheegaysaan. Waa kan fadacawhum, way u yeerteen. Wa yowma maalin ka waran yaquulu uu odhanayo Allah, naaduu u yeerta mushrikiinay, shurakaa'iya ee kuwii aad wax iigu darayseen oo Ilaahay ka suko aad caabudayseen, aladiina kuwaasoo zacamtum adduunka aad sheegateen inay wax idin tarayaan, wax idin anfacayaan. Fadacawhum, way u yeerteen, hase yeeshee falam yastajiibuu, ajiibi mayaan, lahum kuwii u yeertay ajiibitaan wax taraya ajiibi mayaan. Wajacalnaa waxaanuna yeelnay baynahum dhexdooda mawbiqan, halaag ayaanu yeelnay. Wajacalnaa baynahum mawbiqa, mawbiqa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa waadi naar ah ayaaba dhexdooda la dhigaya, isuma soo gudbi karaanbaba. Ama mawbiqan naartii laftigeedii oo dhan baaba loo jeedaa, iyo halaag dhexdooda halaag baan dhex dhignay, isuma imaan karaan. Macnaha halaag ay wada halaagsamayaan, naartii ay wada gelayeen ayaaba u dhexaysaba. Baynahum mawbiqan, culimmada qaarkood waxay baynahum bimacnaa waslahum wey, xiriirkii ka dhexeeyey waxaanu yeelnay xiriirkaa dhexdiisa mawbiqan halaag, macnaha xiriirkoodii mid kala go'ay ayaa laga dhigayo, marna aanay wax istarayn. Allah wuxuu yidhi wara'aa waxay arkeen almujrimuuna kuwii dembiilayaalka ah maalintaas annaara naartii bay arkeen. Sida xadiis saxiixa nebigu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maxsharka inta ahlu naarku naarta aanay gelin, ahlu jannuhuna jannada maxaanku idhahdaa aanay gelin, ayaa naartii la keenayaa jahannama, iyadoo 70,000 oo hoggaan leh, hoggaan kastana 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Halkaas ayay ka qaylinaysa oo maxaanku idhahda ay ka cilkaambinaysa, oo iyadoo u caraysan bay arkayaan ahlu naarki. Markaa wey wara'aa waxay arkeen almujrimuuna kuwii dembiilayaalka ahaa iyo gaalada ah annaara naartii bay arkeen. Fadannuu waxay yaqiiniyeen, dhannigu meeshaan hubanti wooye, way hubaan 100%. Waxay yaqiiniyeen oo ay hubsadeen annahum iyagu muwaaqicuuhaa naartaa kuwii ku dhici inay yihiin oo geli ayay 100% hubsadeen. Maxaa yeelay adduunkiina waa tii looga warramay, haddana way arkaan wixii naarta lagu geli lahaana way xambaarsan yihiin, kufrigii iyo macaasidii. Sidoo kale waxay yaqiiniyeen walam yajiduu inaanay helayn canhaa naarta xaggeeda masrifan meel looga leexdo oo looga cararana heli mayaan, toos bay macnaha u gelayn. Walam yajiduu helina mayaan canhaa naarta xaggeeda masrifan meelay uga leexdaanoo ay uga cararaan heli maayaan. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ah sarrafnaa waxaanu caddaynay oo aanu ku kala dhigdhignay fii haadaa kan alqur'aani ee qur'aanka dhexdiisa linnaasi dadkii waxaanu ugu caddaynay oo aanu ugu kala dhigdhignay min kulli mathalin tusaale dhammaanteed, wax kastoo tusaale ah oo bini aadamku ay wax ku fahmi karaan oo xaqa ay ku fahmi karaan, Allah keligii inuu cibaadada mudan yahay ay ku fahmi karaan, risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay xaq tahay ay ku fahmi karaan, qur-aanka dadka waa ugu caddaynay ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waanu caddaynay ama waanu kala dhigdhignay fii haadaa kan dhexdiisa alqur'aani ee qur'aanka ah linnaasi dadkii min kulli mathal tusaale dhammaantiis, wax kastoo ay wax ku fahmi karaan qur-aanka dadka waa loogu caddeeyey. Hase yeeshee wa kaana wuxuu ahaaday al insaanu insaankii akhara shayin shay midka ugu badan jadalan xagga dooda. Wax kasta iyadoo loo caddeeyey haddana bini aadankii dood buu la soo taagan yahay, xaqa uu ku diidayo oo baadilka uu ku xoojinayo. Wa kaana wuxuu ahaaday si kastoo xaqii loogu caddeeyey al insaanu insaankii akhara shayin shay midka ugu badan jadalan xagga dooda. Waa tamyiiz muxawalun can ismi kaana, ay wa kaana jadaluhum akhara shayin, doodoodaasaa waxay ahayd wax walboo la arko waxa ugu weyn. Bini aadan waa dood badan yahay. Aayaddan nebiga ayaa akhriyey calayhi salaatu wasalaam meeshaan wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Habeen ayuu guriga kusoo garaacay goor dhexe, Cali iyo Faadimo radia Allahu tacaala canhuma. Faadimona hadde waa gabadhii nebiga bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Markaasa nebigu wuxuu ku yidhi: alaa tusalliyaani, war ma weydaan tukanayn salaatuleylka, ma weydaan u kacayn? Cali baa markaa wuxuu yidhi: nafta iyadu Ilaahay gacantiisay ku jidhaa, hadduu doono inuu na kiciyo Ilaahay waa na kicinay, markuu Ilaahay doonuu na kicinay. Macnaha xoogaa waa hor imaansho hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nebigii dhaqaaqay, waa jeensaday buu yidhi, isagoo bowdyaha garaacaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, bini aadamku wuxuu ahaaday wax walba midka dooda ugu badiya, dood uunbuu la soo taagan yahay. Waa ka maanta dadka haddaad tidhahda qaarkood ormaa tukatid, wuxuu ku odhanayaa: salaada Ilaahay baa igu leh, maadaa igu leh, maxaa kaa quseeya? Ilaahay ka cabso, cabsida maadigaa igu leh. Dood buu la soo istaagaya. Ilaahay baa cabsida kugu leh iyo salaada, laakiin aniga waxa la i faray inaan kuu sheego, aan ku faro macruufkana, inaan ku faro munkarkana aan kaa reebo. Sidaa waa in lagu yidhaah, maxaa yeelay qofka cibaadadiisay ka mid tahay iyo wuxuu maalinta qiyaamada uu ku fikanayo, dadka macruufkana in la faro, munkarkana in laga reebo. In lagaa aqbalo iyo inaan lagaa aqbalin waa arrin Ilaahay u taalla subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa manaca, uma diidin, annaasa, dadkii kama hor istaagin, an yu'minuu, inay rumeeyaan oo nebiga ay rumeeyaan calayhi salatu wasalaam, nebiga ay raacaan oo qur-aanka ay rumeeyaan, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii markuu u yimid oo qur'aankii uu u yimid. Sidoo kale wayastakfiruu, inay dembi dhaaf ka dalbaan rabbahum, rabbigood inay dembi dhaaf weydiistaan uma diidin labadaa arrimoodba, ilaa an ta'tiyahum, ilaa talabahum, inay dalbeen oo ay raadinayaan mooye, an ta'tiyahum, inay u timaado sunnatu lawaliina, ummadihii hore jidkii Ilaahay kula dhaqmay, waa halaajintii gaalada Ilaahay uu halaajin jiray, ow amase ya'tiyahum, inuu u yimaado mooye, inay dalbeen wax kale. Labada arrimood kama hor istaagin alcadaabu, cadaabkii, qubulan, isagoo noocyo ah oo kala duwan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ee nimanka reer Maka ka bilow ama gaaloo dhanbaba inay ay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam kadib markii hanuunkii u yimi oo qur-aanku u yimi, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan rabbigood. Labadaa arrimood waxaa ka hor istaagay waxay mareen waddadii ummadihii hore ay mareen, oo ah inayba dalbanayaan jidkii ummadihii hore Ilaahay kula dhaqmay, oo ahaa markay rususha beeniyaan in la halaajiyo, kiibay dalbanaya oo raadinaya in jidkii Ilaahay kula dhaqmi jiray gaaladu ay jidkaas uu u yimaado oo la mariyo, ama cadaab adduunyada, maxaanku idhahda, cadaab ee noocyo badan in lagu cadaabo, cadaabkaas uu u yimaado. Waa ka maxaa yeelay marar badan waa iyagii nebiga ka dalban jiray calayhi salaatu wasalaam cadaabka uu nebigu ka warramayo in lagu soo dejiyo samada, cadaab in looga soo daadiyo, cadaab in loo keeno, marar badan waa iyagii dalban jiray. Marka waxa ka hor istaagay iimaanka inay la yimaadaan taa wey. Wamaa manaca annaasa, dadkii uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan. Manaca ayaa laba mafcuul qaadanaysa, keedii hore waa annaasa, kii labaadna waa jumlada an yu'minuu. Id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii, waa qur'aankii, oo wayastakfiruu, inay dembi dhaaf weydiistaan uma diidin rabbahum, rabbigood, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid mooye. Jumladaas an iyo maxaanku idhahdaa mansuubkeeda ayaa faacilkii manaca degay, gadaalkaasuu tegay. Ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooye, wax kale uma diidin sunnatu lawaliina. Culimmada in badan meeshaa waxay geliyaan ilaa dalaba an ta'tiyahum ama dalabahum an ta'tiyahum, ilaa inay dalbayaan oo ilaa dalabuhum ha an ta'tiyahum, ilaa an ta'tiyahum fii maxalli waxay qabtaa rafci oo manaca ayay faacilu tahay sidii aynu sheegnay. Ilaa an ta'tiyahum, inay dalbeen mooye, wax kale uma diidin arrimahaas, an ta'tiyahum, inay u timaado sunnatu lawaliina, ummadihii hore jidkii Ilaahay kula dhaqmay ayay raadinayeen, oo ahaa adduunkaba in lagu halaajiyo, ow amase yaatiyahum, inuu u yimaado alcadaabu, cadaabkii, qubulaa, Isagoo noocyo ah. Qibalana waa la akhriya. Qibalan haddii la akhriyo, ay mucaayana wa muwaajaha, isagoo kafool kafool ah oo ay arkayaan mooye. Laakiin qubulan haddii la akhriyo, waa jamcu qabiil baa la yidhi, macnaha isagoo noocyo kala duwan ah. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen cadaabkaasi waaba u yimidoo maalintii Badar waa tii lagu jaray nimankii reer Maka. Allah wuxuu yidhi: wamaa nursilu, diri mayno, almursaliina, ee rususha Ilaahay xaggiisa laga soo diray, ilaa mubashiriina inay yihiin mooye kuwa dadka u bishaaraynaya, ciddii raacday janno iyo dembidhaaf iyo naxariis kuwa ugu bishaaraynaya mooye, si kale uma aanaan dirin. Wa mundiriina inay yihiin mooye, si kale uma aanaan dirin kuwo digayaho ciddii xaqa diida oo nebiga ka hor timaada cadaab iyo naar uga digaya. Wayujaadilu, way doodaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaatili, baatil bay ku doodaya. Weligood saasaa dhaqan u ah inay baatil ku doodaan. Maxayna arrintaa ka rabaan? Liyudxiduu, si ay u buriyaan, bihi, baatilka ay ku doodayaan, alxaqa, xaqii si ay ugu buriyaan. Oo baatilka waxay ugu doodayaan inay xaqa meesha ka saaraan. Baatilkaa waxaa ka mid ahaa: abacatha allaahu rasuulan, Ilaahay ma wuxuu soo diray ee qof bashar ah miyaa rasuul Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala? Waxyaalay ku doodi jireen bay ka mid ahay. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaatili, baatilkiibay ku doodayaan, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan meesha uga saaraan, bihi, baatilkaas, alxaqa, xaqi. Waittakhaduu, waxay yeesheen kuwii gaalo aha, aayaatii, aayaadkayga, ama kuwa kowniga ha ahaadeen ama kuwa qur'aanka iyo waxyiga ha ahaadeen, iyo wamaakii undiruu loogu digay oo cadaabka ah, husuwan ay mahzuu'an bih, mid lagu jeesjeeso ayay ka dhigteen. Meesha Ilaahay kaga cabsan lahaayeen, aayaadkii Ilaahay iyo cadaabkii loogu goodiyeba jees jees bay ka dhigteen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.